Bisha maad aan ku jirno waxaan qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kala hadlayno dhibaatada ma aragtay lagu samaynayo Mukhtaar oo sharci la'aan ku xiran, oon maxkamad la saarin, oo intaasoo maalmood meesha ku xiran. Ninkaas isku sheegaya madaxweynaha, ma dhihi karna anaka madaxweyne wey, ma aragtay, ku xiran yahay. Haddana wuxuu rabaa inuu shirqool ku dilo. Waxaad ogaanayseen ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka, dowladaha big power kale, Maraykanka, ma aragtay, Ingiriiska, Faransiiska, ma aragtay, Russia, ma aragtay, Shiinaha, dowladaha vetoga leh oo bil caalamka waxaan u sheegaynaa, iyo dowladaha walaalahayna Carabta ah iyo Afrikaba waxaan u sheegaynaa wixii ninkaas ku dhaca inuu ninkaas isku sheegaya madaxweynaha inuu mas'uul ka yahay aanan ka hari doonin annaka. Wax kasta hadday dhacaan, waxaad ogaanayseen inaana gacmana ka laaban doonin. Ma aragtay, ninkaas dal iyo dibaddaba aanan dagaalami doonno, aanan ka haraynin, inaad ogaataan. Ma aragtay, ninkaas, ma aragtay, oo beenta ku haya, Xamarna baaba'shay, oo haddana ninkaas wuxuu rabaa inuu shirqool ku dilo. Saas darteeda annaka ma u dulqaadanayno arrintaas. Wixii ka dhaca hadhow isagaa ka mas'uul ah, ee caalamkan ha ogaado. Waxaa kaloona taageeraynaa, ma aragtay, shirkii Nairobi ka dhacay oo, ma aragtay, lasoo baaba'shay, isagaana soo baaba'shay, ma aragtay, taasna waa taageeraynaa. Waxaa kaloon taageeraynaa, ma aragtay, arrimihii UN-ka ka hadleen oo, ma aragtay, oo ku saabsaneed dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan nabadgelyada. Waxa maanta ka dhacay baarlamaankii aad ujeedaan, waxa dhacay waad ujeediin. Ninkaas marka baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan kala midnahay, laakiin waxaad ogaanaysaan wixii, ma aragtay, ka imaada, ma aragtay, Mukhtaar Robow agtiisa ka imaado, Almansuur wixii ka imaado, ninkaas inuu mas'uul ka yahay ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Ma aragtay, gobol isaga heshiis la aha ma la jiro. Meesha annaka aan joogno ninkaan isaga keensaday iyo kan oo, ma aragtay, kan Hiiraan, ma aragtay, meeshaa nimanka lagu gebagabaystay ma ogi meel kaloo maanta isaga dhahay waa nala jirtaa oo amba dowlad goboleed isaga ku xiran ma jirto. Ummaddii Soomaaliyeed oo Xamarna waad arkaysiin, waxa dhacay waad arkaysiin. Ummadda Soomaaliyeedoo meel aad joogtaan, ninkaan iska arka, war arka ninkaan. Ummaddii waa baaba'day, wax ma yaallaan. Annaka horyaabna loo baabi'iyey oo dadkaayna la dilay, xildhibaankaayna la dilay, ninkii oo tartanka noogu jiray oo la xiray oo agtiina ku xiran yahay waad ogtihiin. Idinkana waxa idinkama harin oo waa socotaa maalin weli waxa la dilahayo. Saraakiishii aawi? Meega jenaraala la dilay oo, maaragtay, Shabeellada Hoose lagu dilay? Meega korneela lagu dilay? Hal laba hal rugtoo keliya waxaa lagu dilay afar nin oo ninka ugu yar korneel yahay, kan kalena jenaraal yahay. Aaw, maxaa la qabanahay? Waad ogtihiin, korneelka kale waxaa lagu dilay Banaadiraa lagu dilay 3 maalmood gudahooda wey oo lilaynaya dadkaas. Maxaa laga qabtay? Wixii dhacay waad ujeediin, rag iyo haween waa la baaba'ay. Maaragtay, qaraxii saacad saacad weeye, meel ma jiro. War ummadda Soomaaliyeedow, waad arkayseen waxa dhacaya maanta. Ninkaasoo agtiina ku xidhanna gardarrada lagu haysta waad ogtihiin, oo xaqdarrada lagu haysta waad ogtihiin. Ummadda Soomaaliyeedow, meel aad joogtaanba arrintaas fiiro gaara ha loo yeesho. Nin weli waa xiran yahay, ogaada, nin weli waa xiran yahay. Maxaa ka mid ah? Nin weli nin meel u socon kara male, nin meel soconayo male. Xamar maanta aawo? Meel lagama soo adeegi karo. Shalay jaamacadihii dhan waa laga haray, jidka dhan waa xiran yahay, meel loo soconayo male. Aawey ummaddii Soomaaliyeed? Aawey caasimadii? Aawey war Xamarweyne? Aawey Muqdisho? Aawey mar maska nooshiin? Nafta baa idinku jirta. War ummadda Soomaaliyeedow, ummaddan si lagu badbaadin lahay filankeeda hala galo. Maanta tala ma taalle. Aniga waxaan leeyahay, ogow, ninkaas adiga meesha kugu xiran haddaad shirqool meesha ku disho lagaskama haraayo, ogow. Taas leen kuu sheega aniga. Hadalka meeshaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hay, gal gal gal.
Nimanka waraabiyan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wali ogaadasa shir jaraa'idkun geekun inta ka gobdahayn, wali niljeedne shargoolka Sheekh Mukhtar Robow Ali oo Mansuur oo lanhaysada Farmaajo geeka iniusa arday shirgoolka dilay wal kale usan fadahay. Caalamkan sheegan, Midowga Afrikaan sheegan, Midowga Yurub aan sheegan, maamul goboleedada aan sheegan, wali dhibaato geeka mayla raay Sheekh Mukhtar Roobow lanjeysada Farmaajo mas-uulku ah. Ini usu lankaas shirqool iska dili lay fadahay ma ini lankaasay usu xaqdarada iyo dulmada usu ka haysada wal kale usun haysada male. Ma in sheegane maamul goboleedada, dowladda federaalka, dowladaha deriska, dowladaha IGAD, intaasaan sheegan. Shir jaraa'idkuna geeka inta ka gobdahayna wali ka saabsanyaa shirqoolka Sheekh Mukhtar Roobow Farmaajo geeka ka dili fadahayo, inuusaa dhiima fadahay, shirqool ini ka dilo waana galankada an adeegsado fadahay. Taas daraadee oo caalamka aan ka baagan, adduunyada dhan aan ka baagan, taasa sin sheegan. Mayla raay Farmaajo dadki aradun roogi isu dhammaay ini dalka laka noolada ma fadahay, Digil Mirifle ini noolada ma fadahay. Mayla raay baarlamaanka hornimada ku qaaday dadkan talaka dhammaay mas-uulinta maamul goboleedada dadki dhammaay beesisi ma hasantingay, hatana dadki Mukhtar Roobow iska dilo ma hasantingaro beesisi fadahay. Taasaan sheegan, adduunyada aan ka baagan, caalamka wali in sheegan arrintiyeeda wala alla wali widaadkaas geeka gobda lankaasa mas-uulku ah. Taasasin sheega dogna hoob ilaaheer insha Allahu. Arrintaas ma golini wali ka taagayrana shirki daraad Nairobi kadhi oo dib iyo heshiisiinta lanka taladaay sigoone waan taageeran, tan caalamka ku baagin iyada aan taageeran. May la rahay maamul goboleed kasta iniisu shir goolo ya fadahay, dowladnimo ma fadahay. Wali isu inglijeeda ini umuto baabi, ini masaakinta baabi, ballantii isu shalay qaaday midi la dooradaay ku bahi, inta ku bahi caalamka dhonga aragahay, adduunyada aragahay, dowladaha IGAD ka aragahayan, Midow Afrika aragahayan. Caalamka wali in sheegane lankaasay wal alla wali caqabe lankaasay gobda lankaasa mas-uulku ah. Taasasin sheegan oo bilaahi insha Allahu salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Geek shirkun jaraa'id way ka saabsanyaa sida odayaalku horta in sheegeen wadaadkii Mukhtaar Roobow ayaa ka saabsanyi. Mukhtaar Roobow warka hoose ah noo dirahay Farmaajo shirqoola an la jeeda meel kasta laa kuqayliyahay caalamka og madis shalmay geerad caalamka eri Michael Hasan madus sheegi wala baydhoo jarha hakujibaa madus eri wadanka malkiinka baahanga eri shalmay geeradna mada shir lakabadi Nairobi is afgorod ha dhawaadi an aydi idilnay naftay hal badbaadiyo ani usisi welo og lankun dilo la jeedo walkala ma caalam kale madii un aan sheegna geelun way roogday, igada roogda, UN ka fadhiya, UN lankun badbaadiyi koran waysin ku fadaane Mukhtaar inay is badbaadiyaan lankun meelhun aan jeeda walfay maha ku dareera war hoose an hata way leeyahay ini khaarijiyo fadaa.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.